Ma u yeedhanaysaa? Ma kaa celinayaan? Hor iska deg Jimaalow, sidii xalan ku kufsadaan ku kufsanayna callaadiga aabaa.
Jamaalka waa ayadaad ka sheekanaysaa xajarada.
Waa Xaaji Muuse, waa Jamaal dee, waa Jamaal Ardi Xaaji Muuse, maad garanay?
Jamaal Ardi.
Waa Jamaal Ardi.
Miyuud galdeer nin baa hadlaye.
Waa Jamaal Ardi.
Jamaal muudka nagal, waa Jamaal yaa dhegeysta, waa muudka nagal.
Niyo waxaan xaaji yar aamusniyo, xaaji xayraano yar aamusniyo.
Waa kii Muuse Ismaaciil xalay dabada jibiyey. Xalay oo dhan buu Habar Yuuse isoo kaxaystay kaale.
Naga daaniyo.
Xoolaha hadda xoolaha iminka marka adiguna ma habar walba.
Waa niyo galguudka niyo.
Muudgal habar Kuwaad xalay caayisay baa hadlaya. Xalay anoo nin habar jeclan bay kula haystay, xalay oo dhan habar awal bad caayisay.
Guuleyso dhamaysto ku xigaya, guuleyso dhamaystana suuqa.
Naclal baa hooyada ku taal.
Niyo dood baa laga warramaya arday raggii waaweynay saxitraam aryaadeen.
Qofkan dhiman inaad ugu soo rawo.
Naga duwina dee
Nimanka
Xaaji Muuse, muudka gal. Annaga tobigeygu waxa weeye ninkan halkan saaran ayuu khuseeyaa. Ninkan aanu ka qaadanaa xilka, ka qaadanaa isagoo bisad ka yar Hargeysa ka bixi doona. Hargeysana laba maayir bay yeelanaysaa.
Kama qaadi kartid, kama qaadi kartid.
Annaga ka qaadana muudka gal.
Reer gobol, reer gobol baad la hadlaysaa. Guuleysta waxaan hadduu gobol iyo dee naga daa.
Inta laga qaada isagii hooyadii baa lagu wasaya, ninka ciyaalka soo diraya dhagaxa tuuraya.
Aduu Hargeysa
Waa laga qaadaya, waa Waa la
Galmuudka aduu reer Hargeysa mootiida galmuudka reer Hargeysa.
Galmuudka wax Xaaji Maxamed Aadan Reer gobol.
sabootinaya weliba. Galmuud, galmuud. Langab langab ku dhala Muuse Ismaaciil, muud gal.
Oo niyo ma garanaysaa hal mid aan idiin sheego, Maxamed Aadan, hal fikir baan ku darsanaya siiyad.
Aniga Tiger iyo guuleyso inaad qabsan inaad inoo wada barata sheekadii hore inoo wada.
Haya, hal mar aan hadlo oo Maxamed Aadanow dawlad dadka caasimadda wada hadlaya.
War Ninkan dhowr iyo 20,000 oo qof baa soo doortay. Waa the most
Waa wajaalo muudka gal, adiga kuma talaadu.
No, dee 22 waa Garxajis.
Wajalo.
Lixda kune afarta kun ee kale
Oo niyo hal mar aan hadlo.
Gal muudka niyo muudka gal ma hadlaye.
Hal mar aan hadlo. Bes waan aamusaya markaas, hal mar aan hadlo.
Arrintan wajalo reer Boora marka ahow kuma taalo, kamana hadli kartid. Ninkaa Muuse Ismaaciil kama hadli karo.
Waan ka hadli karaa. Waa Hargeysa.
Kama hadli kartid dee.
Dee haddaba Hargeysa ma habar walba maadaa iskale.
Arnameeyo Maxamed
Weliba aniga Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku
Reer Hargeysa ka hadli kara.
Niyo aamusniyo, orod Ceerigaabo noqon
Mooga waa hadlaysa Ceerigaabo mooga.
Haddii kale dee
Dad caadi ayaa la qabta, dad caadi aan la hadlaynaa oo Tiger iyo guuleysta la hadlaynaa.
Hargeysa wuu u dhashay oo isagaa iskale, yaa ka qaadi kara?
Balaari balaari. Codkiisu wakaa 14,000 buu deegaamada Habar Wal ka soo helay.
War waxaan Dhowr iyo labaatan kun oo qof baa soo doortay, yaa ka qaadi kara waaye?
Hooyadaba u keentay.
Carar haddaa ku dhacdaan.
Balaari codka, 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 okay, balaari xagga codka.
Wareede.
Ninkan hanjabaye wajale naga dejinayo la ninkan waaba hanjabaya ama uu caytamaya tahay.
Wajalo wajalo.
Shacraabada inaga deji sidii dad waaweyn ha u sheekaysano.
Eeg.
Meel maalin oo caadi baan nahay.
Niyo yaa waxba la xiiqin Xaaji Muuse iyo kan wajaale leeyo.
Kenya Maxamed Axmed
Niyo run baa idiin sheegay, adna Awdal baad ka timid, Awdal ka sheekee wadada wadooyinka jajaban. Kan kale Xaaji Muuse ku qorta niyo Ceerigaabo ka sheekee, Muuse Ismaaciil baa tuu Xaaji isaga kale.
Ariga Axmediishe war Axmediishe sheega wajalo adna muudka gal. Arrintani mid ii taalla maaha, arrintan reer Hargeysa.
Burcana aniga maayarku uga Xaaji Caraabo Burcana nin
Dee u taallaa, dee noo sheega ciddii u taalla waaye.
Arrintani waxay u taallaa wajalo reer Hargeysa u taallaa. Reer Hargeysa nimantiida Boorama ka ahow arrimahan oo kale gelin.
Kuu sheegaa, kuu sheegaa.
Weligaa Weligaa lama dhex cararo ummadda.
Eeg, eeg, aan kuu sheego mid aan kuu sheego. Dee Hargeysa
Ninkan annagaa soo saarnay, annagaana ridaynaa.
Hargeysana anaa maayarka, Burcana anaa maayarku waa Xaaji Caraabo.
Ma cid baad cid baad ka leedahay Hargeysa?
Adigu Burco soo anigu maayarka kuguma ihi, Burco soo anigu maayar kuma ihi.
Warniyo Burcana maayarka ma nin xanuunsanaya
Orodka bur arrinka ka Awdal rid. Annagu arrintan waxaa iskaga hadli karaa oo khaas u tahay reer Hargeysa.
War annagu mooga kama hadlayno, kama hadli karno.
Hal mar aan hadlo.
Reer Hargeysun baa ka hadli kara. Tuugan ciyaalka soo diraya reer Hargeysun baa dhilili kara.
Haa,
Annaga shaqo kuma lihin. Reer bari baan Annagu reer bari baan.
Muusa la riday. Meyer baad ka hadlaysaa.
War anuu xisbina kuma daba socono qiiro.
Kii kugu weynaaba ayaa dhaqaajinaya oo baxay. Adiguna meyer Axmed Mooge ka hadlaysaa.
Anigo na dhegeysta, na dhegeysta niyo.
Qolkii waa laga ciyaaray inaad mawduucna.
Aniyo labadiinba naga dega niyo, naga dega, naga tega, naga tega, naga tega.
Niyo hal mar aan hadlo. Oo nin maadeerayaal, ninkan maayir Mooga qabiilna laguma haysto, xisbi inuu dabada geliyana laguma haysto. Xisbigiisii shalay uu ka soo baxay wadani buu dhisay, taana cidba laguma haysto. Laakiin saddex resourcekii 3 sano iyo badh uu hayay oo dowladda hase majireega uu hayay 3 sano iyo badh oo afar iyo 25,000 oo lagu dartay mise 26,000 bay ahayd ayaa la weydiiyey halkeed geysay. Dadkiisii soo doortay uu shalay. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii intaanan wadanka ka soo bixin inuu Moogo qiiran. Wallaahi wabilaahi wataala 26-ka jun buu nagu yimid. Haddaan Kudhaa kaliibku kala hadlaya qabiilka waan hoos fadhiyay habeenkii. Wallaahi wabilaahi waan ku dhaartay. Dadkii uu kulaa qabiil waanu tuuranaa, Hargeysaynu ka shaqaynanaa, afmacaanidii saddexdiisa badh soo socotay.
Dadku qalday baa ahayd soo maa? Dadku qalday ee marka hore uu ku qalday, ma ogtahay ee Ya.
War haa niyow. War niyow, ida niyow, 3 sano iyo badh qiiradii iyo jabaantii waa la dhegaystay. Maanta bareeg Marka lagu yidhi bal 3 sano iyo bar ee dooxa Hargeysa soo dhaami laaday, aad habeenba inta 10 dhalinyaro TikTok soo kaxaysid, aad leedahay mooga shaquu wada, aad resourcekii magaalada aanad qaybin weyday, sheegun baa lagu yidhi. Intaasaa laga gubanaya. Haddana maanta waxay soo daareen adarkasin dadkii uu social media usoo daarsay seedigan ka xishada. War seedi lama haysto, reer buu ka qabaa.
Horta mudi Aadamow, horta ninkan isaga caddayn inaad iskugu filan deegaamada hore walna wuxuu ka helay 14,000.
Hebel hebel.
Taan markaan taa kaga gudubno, isagu ninka waxa weeji maayer iyo maayer ku-xigeen magaalada Hargeysaad ka kala qaybiye ka sameeyey ninka.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey inaadan taas waan ogey, arrinkaa waan la socday.
ninka waxa Weeji markuu hoteelka ahaa weeyaan ee uu mucaaridka ahaa ee aanu weligiiba adag.
Sax, solteeka habeen iyo maalin bay caayi jireen.
Ninka waxa weeji Maya, dhegeysan in yar inaad kuu soo dhigo.
deegaanadu imika ka soo jeedayna mooga.
Ninka waxa weeji caddayn wuxuu iskugu filan yahay intuu koobiga tegey, warqada soo samaystay, naqanci shicib dhan soteelko intuu halkaa la soo istaaga warqadaha naqanci. Markaa ninkani inaad caddayn isagaa iskugu filan, isagaa istabceeyey, waxaanu ka faa'iidaysto jaanisyadan ka helay uu lacagta reerkooga iyo dhulkooga uu ku dhisay. Waxa weeji intii Muuse un dadkani kusii jeedeen in xisaab kaleba eegiin ee mucaaridka ee halkaa un dee labadii sane lasii jeeday dee wadinka arkay wadooyinkooda macashuur bay bixin jireen, macashuur baa idinka soo qaadi jirtay, miyay yaqaaniin sandaqada?
Mid maad arkayn lahaa 10 sanaba maca mid maad aragtay dee.
Waree sarfaynada uu ka saaray khasab uu kaga wada saaro wallaahi uu dowladdaba isagaa baray u horeysaba dowladba babi aqoonba. Markaasay maanta halkan af dheer kula soo wada gelayaan, kula murmayaan oo ku odhanayaan.
Anigo annagu ma haysano qiiro, annagu ma haysano. Annagu waxaanu leenahay walaalow, maayirkii magaalada tay 3 sano iyo barbaad haysay, mashaariicdii halkeed geysa? Maayir qiirooy, halkeed geysa? Annaga hanugu sheekin dowlado kaa horeeya waxaa ka heli weyne. Dadkan deegaanada aad ku sheegaysa cashuur ka soo qaadna waa dad system yaqaana, waa dad dowlad yaqaana, waa dad cashuur bixiya. Marka dadkan waa dowlad yaqaana, cashuurtayadii halkeed geysay? Iminka shalay waxaa la yidhi wadda 26-ka Juun buu bilaabay. Waxa lagu leeyahay maayirkii iyo maayir ku-xigeenku way haystaan. Xalay inaan dowladda hoose ka shaqeeyaan noo sheegay way is haystaan. Odeerow, dadkani waxay doonayaan in lagu jawaabo waxqabad oo loguma jawaabi karo inta Facebook laga hadlo amba Luqmaankii yaraa aad ogeydeen $2,000 lasoo siiyo, la idhaa hadla, warbixi barnaamijyadii hore diiwaan gelshay dib u soo celiya. War filimkiisii qiiradaasuu bilaabay, way is haystaan iminka. Ilaa xildhibaan Siikaawi baa soo qarxiyay maalin dhawaad ogeydeen. Wuxuu yidhi wadada Xara Awr waa wadada ugu muhiimsan degmada ay sheegeen degmooyinkan cabanaya 26-ka Juun iyo 31-ka May iyo Koodbuur, wadada ugu muhiimsan waa Xawaadle. Wallaahi waxaad moodaysaa siduu Faysal sheegay wadan jara jara inaad maraysid beri dhaweedaan tiga wadanka. Markaas wadooyinkii sheegun baa lagu leeyahay maxaad qabatay? Wuxuu yidhi maayir Sikaawi 22-kana waa ku darnay, 23-kana waa ku darnay, afar.
Ku yara saxe.
Dhegeyso taygaro inaad eeg, dhegeyso, waxay ku leeyihin cod maxaad ku siiseen? Ma Fara Weynay degaan? Ma Dayrsalaam bay degaan? Ma waxay degaan Ballayga Cas bay degaan inaadeer?
Meemadigaane, bal waxay doonayaan isweydiisaan hal su'aal.
Waxay ku leeyihin codka annagaa siinay, halka ku siisay.
Saameyn intee leeg bay ku samaynaysaa 15-kan qof ee uu ku joojiyey mushaar joojintii uu ku qasbay uu leeyahay ee degmada degmooyinka ka soo jeedaan lacag ka keena? Ilaahay
Isaga siyaasadiisiiba dhulka gelinaysaa, isagu muuna wax ka sheekayn jirin. War waa lagu wadaya in lagu wadayo habboon. Imanka inan baa xalay ii sheegay, hal mid baa idii sheegay, inan baa xalay ii sheegay wuxuu la kulmay baa lagu leeyahay maalin dhawda xildhibaanada Siciid iyo dhowr kale. Wuxuu ku yidhi war see xaaladdu u jirtaa? Way la garnaaqsadeen baa lagu leeyahay. Wejigiisa isagoo zero buu ka dhaqaaqay, hal dhaliilo uma adkaysan karo. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka markuu xil dowladnimad qaadanayo waa inuu dhaliisha iyo mucaaradnimada u adkaysta. Ninkani waxaa lagu leeyahay afartii cisho, toddobadii cisho, 7 cisha maanta lagu kacay, waa 7 cisho ka bacdi ayaa lagu kacay. Ilaa maanta waxaa lagu leeyahay iska daa inuu kamarad soo ag istaagan, qof kamarad istaagta markaba gaadhigu ku koraya baa lagu leeyahay. Wallahi xalay baa lanoo sheegay, dhaliilna uma adkaysan karo. Haddii barnaamijkii meel kale aan idinka tuso, barnaamijka qanci Maxamed baa iminka soo hadal qaaday, barnaamijka qanci dadkaaga, ninkii soo saaray, ninkii waraaqaha Britainka sameeyey, waxba isagu waa maayar qiiro. Maantana isagaa ka dhuumanaya inuu dadkiisii oo kule walaalowna qanci, waddo kaama rabno. Iminka dadki waxay taagan yihiinba walaalow annagu waddo kaama rabno ee barnaamijkiina qanci, na soo ag fadhiiso, nala murun, dood siyaasadeed nala yeelo. Wixii 3 sano iyo barhkii lacagtii hay'adihii ina deeqay soo daayeen, dowladdii Taiwan 1 milyan iyo sideedii hal labadii milyan ee ku dhadhoweyd lacagtii ay sii daysay, aad tidhi waxaan u baahanay 150. Markii dambena habeennimadii intii soo rogtay ula timid ee lasoo barogaraamiyey, waxaasunbaa lee nooga do noo sheeg. Marka anugu haddaan maayir tuugnimo u baahannahay dee salteekaan daysan lahayn walaalow.
Solteeko waxaanu shalay uga cararnay een adiga kuu raacnay, waxaanu kaa aragnay iftiin dowladeed. Maantana marka naqanci lagu odhaa inaad qiiro isqarisid, the system dowladeed kuma jirto, waana la ridayaa, waana ridi. Kuwa goboladan u sheegaya ka hadlaya inaad rabo sheeke idiin taallama ka xanuun, kuwa kale goboladiina aad ka hadli lahaydeen. Ninkana waa la ridayaa. Hargeysuu kala qaybiyey, qabyaalad buu sameeyey, qabyaaladii shalay lagu sheegay unbuu lagu sheegay maantana qabiilista weeyaan, waa laga tuuraya xilkana. Waxaa Hargeysa u baahan tahay nin mideeya, cashuurta si midaysan u qaada, dadka si midaysan ula shaqeeya, dadweynihiisu qabyaalad u kala dhixin, isagu u shaqeeya. Intaas Hargeysa loo baahanya, looma baahna nin qiirooda. Haddaanu qiiro u baahannahay, boqol baa jeelasha Hargeysa ku sugina qiiroon kara. Adeer, markaa qiiroy 3 sano iyo badh lacagtii cashuurtii aad qaadaysa sheeg, dood soo fadhiso ayaad rasuul.
Ha, horta meel wanaagsan baa dhigteen. Ilaahay isbeer awalku ku sallid baan maqlayay, moogtahay. Waaba nuclearkii ugu horreeyay waxaan ku tijaabinayba waa maayir Qiiro, moogtahay. Horta odaygii Cabdiraxmaanna waa sii baqayaa, ma garat. Kani waa tegayaa, moogtahay. Kan waa isdhaafinaynaa. Khadar Boorama, soo dhowow. Awow, waa ku salaamaya. Soo qabo Maxamed Axmed oo Khadar Boorama waddankiina waa joogaaye, soo qabo.
Khadar iyo Guleed ba kala dhaw Khadar ma wadankii buu yimi?
Khadar waddankii buu joogaa, haa. Shalay baa daraad buu soo galay, moogta, Boorame.
Soo hadli waayey nacaska xun waabay soo maba soo qabso.
Horta dhegaysta, horta maayir Qiiro waa tegayaa. Qiiro marka horeba innagaa wadwadnay, maantana de kolley halkiisii waxa weeye niyow dadka inta badan fanaaniintu dhalaana niyow waxba macnahoodu dee moogtahay. Tiger baa sheegayoo mooy dee tiyaatarkii inuu dee halkaa iyo tiyaatarka dee moogtahay, dee waa laga yaabaa inuu tiyaatarka ka noqdo agaasime, moogtahay. Haa, oo ina Caydid halkaa ku sharfo oo yidhaahdo halkaa fadhiiso, moogtahay. Ya marka horta maayarku doqonnimada ugu weyn uu sameeyey shalay, ceebta ugu weyn ee reer Somaliland oo dhan ay nala wada arkeen, xitaa kuwii shalay taagay moodayey ninkan inuu nin wanaagsan yahay oo dhalinyartii waxa weeye baraha bulshada joogto o dhan baa dee ka soo hadashay. Suuqii dhannaa ee maalintii uu gubtay ninkii ilmeynayey sabab ugu maqnaaday isagoo weliba xafiiskiisina u dhow yahay oo dee kaag shaqaynaya, moogta. Taasay noogu filan gobonimo. Qolyaha magaalooyinka kale ka imanayaan Hargeysa u dhalan, iyaga laftoodu cashar bay dee ku noqon, waxba waa tacliin kale wey. Innaga dadkaynu tacliiminaa, moogtahay. Waxaynu ku
Waan shaqa gelayaay, guuleysta hor iga raalli noqo saaxiibintaa kaa
waxaynu ku tacliiminaynaa adeerikaayda ay dhex gelina.
Ay, okay.
Waxaynu ku tacliiminaynaa inay wax ka bartaan oo qofkooda xitaa ay doortaan inay la xisaabtamaan, moogta. Oo sidaa iminka wanaagsan maaha qor inaad qaatood buur gasho oo tiraahdo waan dagaalamayaa. Maaha inaad reer kala raacdood waxa weeye magacyo kula baxdo naanayso ood reere kale oo reerkiina ka tagta maaha. Isla xisaabtan adduunyaday ka jirtaa. Qofkaad soo doorato waad la xisaabtantaa. Baawarku waa shacabka, waa maaska dhan ee populationka wey. Qofkay soo doortaan waa in la xisaabtamaan iyagoon cayin oon la aflagaadayn, laakiin waa in la yidhahdaa waxa weye maxaa qabatay ee na tustay. Waa inuu guriga ku jiraa sidaa iminka guriga ugu jiro. Hadda gurigiisa ma soo baxo. Lix qof baa ka hadlay malaha oo uu soo dee dirsaday, lixdii waa jufadiisii, moogtahay. Waa ceeb dee, qof dhan oo waxa weeye xil haya oo title haya oo caasimad 2 milyan iyo bar ay ku nool yihiin waxa weeye hogaaminaya oo dee afar jufadiisii hoose ay u hadlayso oo ay meelaha ka dhawaaqayso. Bal halka la geeyey ninka eega, Qiiro, maayil Qiiro Maxamed Axmed oo ninkani waa tegayaa. Hargeysi ma qaadi karto laba maayir, isagaa tegayo fududde.
Soo gaabi inaad soo gaabi.
Niyo anaa tegaya, hal qodob ma idin idhahdaa?
Way siidaa qodobkaagaas.
Niyo anaa baxaya.
Sidaa Sidaa ku soco.
Miyow horta ina guulaystaan hadalka mar dhowd sheegayay, waad arkayseen shalay suuq madax doraad bay ahayd mise shalay doraad buu madaxweynuhu ka jaray suuqii waa ahayn qaybtii hore la dhameeyey, qaybteedii dambena waxaan malaynayaa Cabdiraxmaan Cirro ka jaraya. Waad arkayseen.
Way dhamaatay, wax uu ka jaray ma jirto, way dhantee. Waxaa sheegaysa ka jaray waxay way dhantee, socon.
Okay.
Suuquu dhamaystiray.
Waa intan shalay sheegayaan lahaa.
Wixii bay la wareegayaan miya? Uu dhamaystiray suuqu.
Muu dhamaystirmayba, muu dhamaystiray?
Suuqu waa dhamaystiray.
Iska jaray maahinaya.
Okay, hadda anugu
Suuqu wakaa, suuqu waa dhamaystiray, wakaa.
Ah.
Waxay ma jiraa ku rafan.
Adnaanu yar sug. War haddii dadka badanayna daawanayo aadna leedihiin caasimaddu fanaan bay u baahan tahay ama actor bay u baahan tahay, dee nin yaroo sidaa ka daayar baanu dee haynaa Oo aanu dan subariyadda aanu soo saari karaynaa, ila run baan isu sheegaynaa, waxba yaan la isu gabanay. Haddaad leedihiin actor bay u baahan tahay ama nin iska qeyraysiiyo ruwaayadaha si wacan u matelay u baahantaho, ilbiriqsigiiba waxaan kuuri 7 jeer ooyi karo oo hadalka la xameyn yaqaano oo haddii bidinkiisi leeyahay bahasha kolba dhinacu dana u dhigi karaa. Har adeer, waxa weeyaan dee isku filan baa dee jooga Hargeysa, isku filan bana markaa u dhiibinaa maayarko ka yaroo dee ka shaqo badan. Haddaad leedihiin maayar baynu doonaynaa si xul caadiyana, dee inaad yaro maayarka muxuu hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hagraday. Ma sii ahaan karo runtii maayar. Waan maqlayay iminka 26 Juun buu dhisayaa, maxay buu dhisayaa? Waar wax qadaadka lagu qabtay oo lagaga qaaday iyadoo qadaadka lagu hayo shacabkaaga kugu kaceen, dee suuragal ma aha in adeer raaligelin maaha. Maanta haddaad ii dhistood 20 bridge, adeer, raaligelin maaha. Marka haddaad doonaysaan inay inamadii aynu dhiibanno meesha fanaaniinta ahaa, war xataa muxuu ahaa ninkii yaraa ee ay isku filan xagga hoose soo qora saaxiibka ahaa ee muxuu ahaa, Cegaag buu ahaa. Haddaan doono Cegaag baan u dhiibaya.
Cabdiqani isku filan.
Haddaan doono Cegaag baan u dhiibayaa niyow.
Taygaro 10 xildhibaan 10 xildhibaan baan leenahay maadaama inaad xilka qaado.
Marka haddaad fanaan
Mooriso muurka gal waa lagaa soo horeeyay.
Waan gelayaa, laakiin 10 xildhibaan baan leenahay.
Muurka gal waraya Mooriso, annaga kaa soo horeynaa.
Xildhibaanadan iyo waxaan ku sheekeynaya waxay waa nagala hor way xildhibaan dhaaftay baashuniyo.
Ma dhamaysa gudoomiye?
Marka waxaanu leenahay
Taygarow, dadkani malaha aqoon bay nooma lehe. War anagu message-kanu gudbinaa, Hargeysa wuu gelgeli doonaa. Ma nihin anagu dad TikTok inta aayar ka hadlaan halka wax ka gudbiya, laakiin gudaha ayaan anagu wax ka samayn karnaa, gudaha ayaan anagu ku xidhannahay, gudahan anagu wax ka bedeli karnaa.
Generaalow.
Marka ma nihin dad TikTok Ha.
Maxamed ma hadlaa?
Anaa kaa soo malaha.
Maaday soo
Waxaanan ku tusi doonaa degmooyinka aan sheegay oon cashuur laga bixin.
Waar aan yara hadlay, Maxamed oo yiri.
Hargeyso laba maayir yeelatay, Hargeyso lagu kala dhaqaaqay ayaa iman doonta.
War assalaamu calaykum, war waan salaamay dhammaantiin.
Anagu imika halkan wax ka bilaabayna waa maayirkaasun, uma jeedna anagu meel kale. Maayirkaasan eryan.
Waaye hadal bal Generaalow, generaalow, hadal waaye.
Horta Maxamed Axmed oo hanjabaadan aan geed ka gaarsiinayna dee u hanjabtaan.
Adigu reer Burco ka ahow arrimaha.
Dee
Taybe waryaa reer Burcoyda ha soo dhex gelin.
Eeg, arrimahan kama hadli karaysid adigu. Xaaji Xarab buu ku fadhiyaa. Xaaji Xarab da inaan wax u sheeg tolka, wax u sheeg tolka, madax u sheeg.
Haa, reer Burcoy. Haa, istawu istawu.
Reer Hargeysa hadlaya dee reer Burcoy.
Dadka gala.
Istawu reer Burcoy. Waxba kama hadli kartaan maayaqiiro iyo wuxuu khalday dad baa la xisaabtamaya.
Reer Berbera miyaa loo ogol yahay?
Aawaye idaacaddan maxaa Axmed waxaa daawanaya xildhibaanadiiba daawanaya, golaha deegaanka daawanaya, Somaliland Hargeysa laga daawanaya.
Wallahi wallahi
Maayo baa la bedelaya.
Mooge, waxaadna baraysaa shan kaloo dambe inaanu dooranno wallaahi.
Wallahi
Haddaanuna dhegeysanin maxaa khaldan?
Waa muurgeli Maxamed Axmedow, waa muurgalta riyalow, waxaa tahay reer Hargeysa.
Real inaadan waxaan arrintan uga hadli kareen. Reer Burcaad tahay, reer Burco ka ahow.
War anaa reer Hargeysa ka hadlay.
Waryaa, reer Burcay kama hadli kartaan.
Nin habar jeclaa tahay, maxaa ku dhex dhigaya adiga realow?
Anuu habar
Waliba habar jecla waa madow moogtahay. Marka laga tago Xaaji Xaraaba iyo nimankan ii kaadi horta, ma ii kaadi Maxamed Axmedow.
Wallaahi waa
Guuleysto ka daa, ka daa.
Waa wey, ii kaadi, ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi.
Guuleystow u kaadi waxa May guuleystow Guuleystow.
Maya, ii kaadi horta Maxamedow. May inaad eeri baan odhanayaa. Dee maya.
Eeg hay guuleystow, wax fahan.
Maya, maayar warta maayar ayaa doortay.
Haye, Xaaji Xaraaba la hadlay, adigu wax fahan.
Haa, Xaaji Xaraaba.
Dee maya, Xaaji Xaraaba waa albax dee.
Haye, u kaadi eeg reerka cayn u kaadi.
Waa albax weeye.
Guuleysto, guuleysto.
Dee maya, war dee maya, cayba dee badwaanta cayba.
Maxamed meesha maamul, Maxamedu maamul.
Ii kaadi.
Ay dhegeyso.
Waar anaga hadalnay kuma dhegeysanin.
Bal u kaadi mujaahidow, ninkan anaga la hadlina u kaadi inaad sug. War mid realow, inaad kama hadli kartid arrintan, adigu kor uga bax.
Sheekahinaas.
Absolute, waa ceeb weeye. Ka hadal maayarka waxa weeye Burco ka hadal
Arrintan waxaa ka hadli kara un reer Hargeysa.
Maayarkan ka hadli lahaa soo
Haybtu doona ha noqdo, qof reer Hargeysa ma ka hadli karaa. Adna reer Hargeysa ma tiid, kor uga bax.
Hinaasa de waa sheeka hinaasa weeye wixiinano cashuurta badan.
Dumarkaa hinaasee, maxaad hinaasaa ka sheekeen soo xabar?
Hinaasaha maciro loo codeeyo loo codeeyo.
War anaga cirro waxba nagama gelin, cirraba kama hadlaynaba. Cirraba anagu maanaan gaadhinba.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Isaga war sugaynaa intuu madaxweynaha noqonaya, xilkii weli Muuse haya. Marka anigu kamika kama hadlayna isaga, arrintiisana ma gelin.
Niyo ninkan.
Iminka maayir baan ku jirnaa, caasimadii baan nadiifinaynaa. Hargeysa yeelan doonta laba maayir. Anagu markaa waxaan ku jirnaa arrimahaasaan ku jirnaa.
Wallahi inaan Hargeysa dib u jiran oo bilaahi u jiran oo talaahi u jiran.
Ayaa yidhi dee Hargeysa ka taliya. Aduu Hargeysa baad ka hadli kartaa.
Dhegeyso, Somaliland oo dhan baanu ka talinaa wallahi, Xamar baanu ku daranaa.
Warka Madaa ku dari karaa?
Habar jeclaa. Baad
Ama miskiinkan eeg, bal Xaaji Xaraabo ninka yaa soo lugooyey.
War Habar Jeclo waxaa ku gelinayaa, iska deji kara.
Yeah.
Waxaa ku gelinaya naga deji kan alla hadla.
Daa real real waa nin odeeyo.
Tobigeenu bedelaya.
May kor uga baxo ninkaasi.
Waa mudigeera galabal aan ka hadla tobigaase.
Habar Jeclo cidi kala hadli maysa, iska fadhiyo.
Ha ha ha, waa weyna maayir qiiraynu haysanaa, maayir qiiraynu ka hadlanaa ayaa liinitooyin. Waar Maxamed Axmed, waxaan ku leeyahay waa bal sug, riyalow riyalow sug. Waar maayir qiiran iyo waa la ogyahay, waa munaafiq akbar, siyaasadda kusoo biiray. Munaafiqna Ilaahay baa khashifaa. Waa ninka qabya maalintii saa loo doortay ayuu guddoomiyaasha degmooyinka reerkiisa ka wada dhigay. Waa nin naga gal, waa naga gal, waa naga gal. Hooyadaa dumarkayga wase ayuu ay ku dhalay gal.
Cayda naga daa, cayda naga daa.
Waaye gal ku dhamuud, waxana hoos hadlaya.
Hooyo, cayda jooji wariya.
Waaye naga galay muur, waaye waay waay waaye.
Ku soco laakiin, ku soco.
Adigu realow realow, adigu arrintan Habar Jeclo ka ahow.
Waa maalintii
Maayirkaagii Burco ka sheekee ka huleele Burcaaba maayir lahayn siiladii ani iyo isku siribad isku egiine siida ku soco.
Waar waxa la ogyahay, waar baliyira kaadiga waa guddoomiyaasha degmooyinka wuxuu ka wada dhigay qabiilkiisu ka wada dhigay. Ninkan waa la ogyahay, waa munaafaq. Waxa la ogyahay Solteeka keenay warshadii lagu dhisayay, daamurku diyaar buu ahaa, dowladda sare lacag buu ka amaahday, wixii oo dhan meel uu geeyey Allahu yaclam, lama hayo. Wadda yar buu saa u maqluuqay, daantooda wuxuu ka dhisay, waa kala qaybiyey Hargeysa, laba daamood ninka ka dhigay weeyaan ee qabyaalada dhex geliyey. Maayiradii hore qabyaalad miyay aqoon, miyay dhex gelin jirin? Ninkan waa munaafiq, waxuu iska dhigay, wuu iska oohinayaa ilmada iyo xaasku dadka iskaga oohinaya. Waa ninka diiday inuu soo hor fadhiisto barnaamijka Qanci Dadkaaga wuu isagu bilaabay, isagoo boodhan intuu soo samaystay orashin maayirkii hore ay qanci. Maanta wuu diidan yahay inuu soo hor fadhiisto. Bal ummadiisa ha soo hor fadhiisto, hadduu doonayo inuu wuxuu dhisay ha taabsiiyo dadka, bal ha soo hor fadhiisto. Degmooyinka guddoomiyaashu doortay muxuu qabiilkiisa uga wada dhigay? Ha la weydiiyo. Wuu diidan yahay. Kolba dad buu meelaha kasoo barbargaandinaya, uu leeyahay iga difaaca, cidna kama difaacayso. Wuu tegayaa, 7 cisho quraana loo qabanaya. Wallaahi maayir kheyro, maayir kheyro 7 cisho quraa loo qabanaya. 7 days hadduu kaga degi waaye xilkaa, waleebile wuu kaga degaya 7 days. Waa ninkan waa qabyaaladaysta akbar ayaa lagu leeyahay. Qabyaaladaysta akbar ka weyni ma jiro ayuu haddana dadka iskaga dhigayaa inuu daacad iyo lilaahi yahay. Waana munaafiq ninkaasi. Wauna degaya 7 days buuna ku degayaa maayir kheyro. 7 days buu loo qabtay, reer Hargeysa u qabteen. Reer Hargeysa qofkii ku kacaana toos bay u dejinayaan. Ilaa hadda wuu barooranayaa waddo uu dhisayo iminka uu leeyahay 26-ka Jun baan dhisayaayo, waxna laga yeeli maayo ayaan leeyahay. Shalay war xalku uqdad iyo ka gaadho xumaanay. Waa ninka shalay soo abaabulay ee madaxweynihii yidhi ku qayliya dad. Intuu soo diray ayuu dadku yidhi madaxweynaha ku qayliya. Bal xalkii uqdadu ka gaadhay ninkaa eega. Markaa ninkaa waxaa leeyahay Hargeysa uma sii talin karo, uma sii talin karo. Waxaana waa wuxuu Solteeka u keenay dhammaan lacagtu cunay ee dowladda dhexe iyo baanku siisay ayaa la doonaya. Uu gaadhiga $80,000 isla maalintiiba kusoo iibsaday. Waxaan warshada Solteeka keenay, daamurku diyaar buu ahaa, wax diyaaraa loo dhiibay. Madaxweyne Muuse Biixi dowladda saraa 2 milyan u dhiibtay, intiiba meel uu mariyey lama garanayo ayuu leeyahay magaaladan dhisay. Propagande waa niyo Shaarukhaanka Somaliland weeyaan ninkan, Shaarukhaanka Somaliland qiiraa la yidhahdaa.
Kale ciyaarkan aad meesha kusoo guratay.
Waar markaa anaa hadlayay kaadiya. Asalaamu calaykum, isku wada
Waaryaa riyalow, iska fadhi meesha niyow. Abiliira Moriso waxaan xoolaha riya laleeyahay, war fadhi meesha.
Waa dhamaysay walaal mujaahido, muudhka galha, isku wada ray baa tihiin. Horta Cabdikariin Axmed Mooge, laba qodob baan idiin sheegayaa. Laba qodob inay idinka dhaadhacdo weeyaan. Dadkiinan iska haystow. Anigu baadhitaan baan kusoo sameeyey wiigan oo dhan, wax la idhaahdo ayaan sameynayay baadhitaan.
Adiga baadhitaya kugu sameeyey? Adiga lacagtii dumarkaad ka dhacday ma soo celiyo?
Inaad Iikaadi, iikaadi. Maxamedow, meel kale ha u boodine.
adigii ummad dhacay markaasaad Cabdikariin ka sheekanaysaa.
Inaad Maxamedow Inaad Maxamedow meel kale ha u boodin.
Adigu haba hadlinba.
Inaad Maxamedow meel kale ha u boodine.
Waan adigii baa May
Dhegeyso. Inaad topic baynu ka hadlayne, inaad topic baynu
nin ummad dhacay baa aniga nooga sheekeynaya.
Makii dumarka kaga ursan jiray meeshan baa.
Inaad topic baynu ka hadlayne Maxamedow.
Waa kii dumarka dhacay ee maalmo dhan TikTok ka qeyliyeen.
Maxamed Axmedow. Maxamed Axmedow, inaad topic baynu ka hadlayne.
Walle makii ay wada makii ay saajin wada dhaceen dadka.
Haddii haddii aad haddii aad Haddii aad leedahay waanu uunsanaynaa, ana iska uunsada.
Kii maxaa la dhahdaa Sakariye Nuur Saajin.
War Boris lacagtii dadka usoo celiniyo.
Haddii kalena Inaad Haa, inaad
Adigiiba adiga ummad dhacay markaasaad ka sheekeynaysa.
Lacagtii dadka usoo celi. Adigu TikTok waa dhacday, hadda Hargeysa ka sheekeynaysa.
Hay Maxamedow.
Ninkii TikTok ka dhacday inaad
Inaan kuma dhegeysanayno horta.
Rayga xor ka dhig qofka.
Dad nadiiftaan dhegeysa, dadka nadiiftaan dhegeysa.
Qolka rayga xor uga dhig. Maxamed Axmedow, rayga qofka xor uga
Maxamed Axmedow, lacagtii TikTokaa soo celiyo horta ninkani.
Ummadda buu dhacayba, magacii Somaliland ku dhacay.
Anigu waxaan dhacay haddaad igu soo cadayso, Maxamedow.
Adiga halka ka caddeeyey, caddayntii noo keenay, Sakariin Fatima noo keenay.
Aniga adiga diyaar moogtahay inaynu Hargeysa isla tagno, maxkamad isla fuulno? Inaan aniga adiga inay waa
Ummaddan oo dhacay noo timid.
Waa ku dhegeysanay.
Anagu miyaan oran kartaa iyo maxkamaddii baanan qaadin.
magacdil baad nagu wadaa, magacdil baad nagu wadaa.
Miyaan adiga kugu foorin baashu?
Sanad baad sanad baad magacdil nagu wadaa, Maxamedowe.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Anigii adiga wallaahi maxkamad baynu isla tegaynaa Hargeysadii, iskugu keenkeen, iskugu keenkeen wallaahi.
Wallaahi caddayntiida halka
Wallaahi bilaahi tallaahi soo ima soo 500 300 oo
Adiga adigu isku caddeeyey.
Adigaaba halkaa keenay caddaynta.
qof ima daawanayaan, may soo 300 oo qof ima daawanayaan. Wallaahi maalinta doonaysa inay aad tagtay tigidhkaan soo goosanaya, waynu isla tegaynaaye maxkamadaha Hargeysa inuu dacwad ka furanaynaaye. Diyaar ma u tahay oo caddaynta waxaanu dhacnay ma nagu soo caddaynaysaa?
Markhaatigeena waanu haynaa.
Ana codadkaagii o dhan baan hayaa, waxaa leeyahay ninkaasi ummad buu dhacay.
Waaye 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 La kaalay, waaye la kaalay. Wallaahi maxkamad baynu wada furanaynaa, laakiin rayga halkan qofka waa maanta oo dhan waad hadlayseen, waanu idin dhegaysanaynay. Qofka raygiisa xor uga dhig.
Awrka waa xidhanow.
Anigu waxaan soo ogaaday ninka idin wada ninka idin wada ee lacagta idin soo siiyey inuu Maxamed Cali Bile yahay, inuu Maxamed Cali Bile yahay oo uu yidhi Mooga magaca ka soo dila.
Markuu Muuse dalka joogay madaxweynaha ahaa, arrintaa buu lahaa meesha Hargeysa la yidhahdaa. Xuduudaa ku aasan.
Maxamed Axmedow, aniga maayarkan iyo waxaa ka hadlaysaanba anigu
Waar arrintan maayirkan aadna reer Burco ka ahow.
Maayarkan waxaa ka weyn waxyaalo badan baa ka weyn.
Inaan reer Burco nimankan ha ka aadaane. Maxamedow, raygayga ii madax banaanee 5 daqiiqo ilaa maantaan ku dhegaysanayay.
Raygaaga adiga ummad dhacay, maxaad ka sheekaysaa Mooge?
Inaan 5 daqiiqaan ku dhegaysanayay, raygaygaan ka hadlayaa.
Adigu soo sax.
Haddaad raygayga igu diido dee iska ururso.
Miyaadan anigu ma qaato dee waxyaabaha ma qaato, ma qaato inaadan anigu adigiiba.
Anigu markaa muudkaan kaa gelaya. Eeg eeg, rayga anu laba qodob uun baan kuu sheegaya.
May, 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 may,
Wallaahi bilaahi oo biyo laba dhibcaan Mooga xilka kama qaadi kartaan, waa kow.
May, may, may. Annagaa ka qaadana haddaba ku biyo cab, ku seexo, ku soo toos.
10 xildhibaan 10 xildhibaan baanu leen, eeg, 10 xildhibaan baanu leenahay, tobanka xildhibaan ba Tobanka xildhibaan baan leenahay, tobanka iyaguna way u codaynayaan mar kasta.
Tobankaadii adigaba annagaa ka qaadana haddaba kusoo toos. Haddaba. Kuwa dhacdayna
Adi lix baad leeday, maxaad haysataa, Maxamedow? Maxaad haysataa? Mooge maxaad ku haysataa? Qashinkiibuu kaa guray, ma qashinkii baad doonaysaa inaad dugsato?
Wata Mustafa wata, adigu miyaad Isxaaq ahayn?
Oo Isxaaq weeyaan oo waa kii ummadda dhacay dee.
Oo Isxaaq Hargeysa wayaa ka dhex muuqdaanba.
Dumar badan buu dhacay.
Xildhibaan baa Xaaji Xaraaba 10 xildhibaan baan leenahay, 10 lix xildhibaan baad leedahay.
Hargeysa maxay ka yihiin dee? Hargeysa waxba kama hee. Anuu waa
Sacad haba Subeer Awalow, lix xildhibaan baa wax kaga qaadaysaa. Lixdiina xildhibaan meesha la yimaada. Weligii mooga ahaanaya, wallaahi bilaahi. Marka dambena waxaan ugu codaynaynaa 50,000 oo qof ayaanu codka ku siinaynaa marka dambena ee uuse soo sharaxo.
Adigoo ayaa
Yaa.
Isagoo dee Isxaaq.
Adigoo sidaad hadlayso, anigoo Garxajisaa usoo codaynaya, adoo Subeer Awalo soo fuul.
Dee inaad Garxajis Hargeysa
Qaabkaa qaawan baynu u wada hadlaynaa.
Maye, inaad eeg marka daantaada ka dhigto Hargeysa waa la
Subeer Awal baynu wada hadlaynaa. Maxamed Cali Bilaa lacag ku soo siiyey oo idin soo siiyey, idin soo magac dila. Anigu waan idin soo baadhay, wallaahi waan idin soo ogaaday.
Waan adigu dadkaa dhacda keen horta lacagtii.
Maxamed Cali Bilaa Maxamed Cali Bil war dee caddayn igu soo caddee. Aniga Xaaji Xaraaba ururkayga ka tirsan.
Guuleedow, ninkaasi halkaa buu noogu yimid, caddayntii buu ku caddaynay markay maxkamadda saarnay.
Inaa Xaaji Xaraaba, Xaaji Xaraaba gunta ururkayga og, Xaaji Xaraaba weydii. Markaa eeg, aniga caddayn iguma haysid.
Wallaahi annagaa kugu caddaynay, bilaahi tallah.
Inaad waxaad igu caddaysay ma jirto, malaawaal baad haysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa 9 sano 9 sano 9 sano
Inaan ururkeenii ay dadka ku caawin jirnay Sakariya Nuur Saajiso kii lacagtiiba dhacay, maxaa khaldan?
Inaad
Lacagta kana mar buu qaatay weli waxa laga wariyay mataqaanaa.
Lacagtii aynu ururinay ururkeeni dal jiriye Isxiqaan soo kini habaruunis naga dhaco uu la galay oo habar uu si yax soo sameeyey Etoobiya la galay Sakariya Nuur Saaji.
Inaad i dhegeyso, aniga waxaan ku
Lacagtii noo soo celiya niyo, lacagtii noo soo celiya.
Aniga waxaan ka hadlayaa lacag iyo waxaan aad ku qofku markuu reality kala hadlo, realityga kala hadal.
Annagaa meesha ka odayayna
Maxamed Axmedow, realityga ka hadal.
Haddaba baldaa u kaadiya hadalka dhiga.
Mooge xil kama qaadi kartaan haddaad daashaan iyo haddaad TikTok qof xil lagagama qaado dee. Mooge wuu shaqaysanayaa, shaqadiisii buu ku jiraa.
Inaad yara kaadi, waan idinka degayaa. Moodisow ila kaadi.
Maxamed anaga ka qaaday, aadu mooga difaaci kari mayse lacagta dhacdada.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, inaadeen meesha waxaa yaala dhib baa taala.
Aduu isdifaac. Anigu waxaan ku tusayaa libaaxow, eeg imika waan waxaan ku tusayaa imika halkaa waxaa nala eeg halkaa waxaa Ani horta naga taga dabada ilaa sanadkaagan cayna naga taga daba inaadan aniga waxa halkaa ila jooga imika qolka fadhiya ninkii ku xigay Maayir Mooge in ina weywa gebi weyna wada daawanayaan, way wada fadhiyaan.
Waxaa iga sharada haddaad Maxamed Axmedow Mooge xilka
Waxaanan ku tusayaa magaalada Hargeysa oo laba maayir yeelata, magaalada Hargeysa oo Cabdikariin Axmed Mooge daantooda uu xukumo wixii dooxagaa ka xiga, hataa arabka haddii doona maha ogolaadaan ba iyaga u taalla, laakiin Maxamed Mooge iyo inta isagoo intaa xukuma waxaanan ku tusayaa
Geetaa annagaa yeelin habar yeeli mayso waa laga odayaynayaa Subeer Awal wax laga maarmo maaha Somaliland kama maarmo.
Habar Jecliin maxaa isku xidhaya Hargeysa?
Dee Hargeysa Habar Jecel maxaa isku xidhay?
Wadani baan nahay, soo xisbiga Wadani.
Wadee nimankii wadee Habar Jecel malaha.
Ma maarmo, lagama maarmo. Somaliland nin kastaaba ha yimaado, waa in uu ku fadhiistaa dhabta Subeer Awal. Horta dhegaysta nimayo, run baa laysu ama been Twitterkaygaan soo dhigayaa.
Hay bal isug libaaxow.
Horta dhegaysanaayo.
Libaaxow, libaaxow, qoladii Habar Jecel ka fadhiisa rasaastan iyo maxay idin xiriya idinka?
War
Iyo waxaan u malaynayaa rasaasta ay ku dhacaysaan u malaynayaa.
Annagaa soo.